Waktigan Ilaahay nagu simay, isagaa mahadda iskale, alxamdu lilah. Intaa kadib, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye Basmo, maamulka gobolka Banaadir oo runtii aan uga mahad celinayo fursaddan aadka u qiimaha badan leh, fahanka qofka muwaadinka ah ee rajadiisu ay tusayso inuu awoodo inuu wax bedeli karo, haddaan la dhegaysanin, la soo dhaweynin, guusha maanta aan lama gaareen. Marka walaashay Sacdiya, waxaan leeyahay: Sacdiya maama, aadaad u mahadsantahay adigana, macallimiinta, saxaafadda iyo cid walba oo gacan ka geysatay waa uga mahad celinaynaa, hadday noqon lahayd hay-addan Talyaaniga oo maaragtay iyadana iyadoo ayna nala joogin, iyadoo nagu midab ahayn, nagu diin ahayn, haddana na caawinayso, iyadoo aan ogahay dad badan oo muxsiniin ah, Soomaali ah, dhaqaale haysta, awooda, meel ka dheer iska daya, ku dhaqan magaaladan, inay karaan intan iyo inka badan inay u qabtaan boqolaal gabdhood oo sida kuwa hortayda fadhiya, qaarkood ay carruur agoon haystaan, qaarkood maaragtay qoysas danyar ay ka dhasheen, maantana noloshooda wax weyn ay iska bedelayso. Waxaan aaminsanahay marka qof walba wax walba waxaa ka wanaagsan isku tashi. Maantay waxaad gaarteen waqti aad tallaabsan kartaan. Gabdhaha yaryar iyo hooyada Soomaaliyeed ee aan helin fursaddan waxbarashada oo aan waxna qoraynin, waxna aqriyaynin, maantay mahaddaas waxaa iska leh macallimiintii iyo hay-addan iyo hal abuurka maskaxda, fikirka dheer oo aad arkayseen Sacdiyo meeshay ka soo bilowday. Maama, waa mahadsantaan ku leeyahay, anigoo raba inaan ku hadlo codka haweenka gobolka Banaadir, hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, hooyada danyarta ah, hooyada aan la ogeyn waxa ay ku sugan tahay, hooyada aan cidi u garaabaynin, hooyada 27 sano daalaadhacaysay, hooyada aan marnaba lacag loo soo dhowaan een la dhihin maxaa kaa qaldan. Qaarkood waddaday marayaan ayagoo depression ah oo isla hadlaayo duruufo jira awgood. Markay waayaan carruurta waxay siiyaan, markii guriga kiradaa la yidhaha iiga bax, markii ilmaha aabbahood ka dhinto ama se lagu furo, waxay gelaysaa hooyadu xaaladada. Waxaa dareemi kara un hooyo, waxaa dareemi kara hooyo, waxaa wax ka la qaybsan kara hooyo. Waxaa laga yaabaa haddii aabbaheed dhalay ama uu walaalkeed yahay inaanay u sheegi karinin xaaladda qoyskeeda, inayna ku dhiiro karinin qoyskay ka dhalatay iyo qoyska carruurta u dhasho kala duwan. Caqabadahaasay haweenku la kulmaan. Waxaan ka dhaxalnay burburkii geesinimo iyo karti gabdhaha Soomaaliyeed oo marka horeba ahaa kuwo laga fogaado, kuwo la riixo, kuwo dhibaataysan. Maanta in lagu faano waxbarashada qoyska, waxaa jirta waqti wiilasha la geynayo. Waxaan soo marnay marka burburkii kadib reerka gabar u maqan tahay in dukaanka amaah laga siiyo, reerka wiilka u maqayna la yidhaha raalli iga noqo. Waxaan rabnaa tusaale inaan ka dhiganno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna karaameeyey, xaqeenna wuu koobay. Ilaahay wuxuuna siiyey suurat Nisaa. Ilaahay haddana haweenka wuxuu ka dhigay aabbaha mid ka xaq badan saddex mar. Ilaahay haddana wuxuuna siiyey qofka markuu adduunka banneeyo, qabriga marka la dhigaayo, magaca hooyadii in lagu dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Islaamka ka hor gabdhuhu waxay ahayn kuwo nolosha lagu aaso. Waad ogeydeen Cumar bin Khadaab gabadhiisii markuu godka u diyaarinayay garkiisay ciidda boorkay ka jafay, soomaa? Islaamka qofkii ugu horreeya u dhintana gabaray ahayd. Qofkii rumeeyey Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam Khadiija ahayd, soomaa? Ogaada marka diinta Islaamkana wayna karaamaysay hooyada muslimadda ah ama noocay doonta ha noqotee. Gabdhaha muslimiinta gaar ahaan annagu haddaan nahay Soomaali, haddana gabdhaha lagama kaftamo. Bal arka marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xaqeennii dhowray, Ilaahay hooyo naga dhigay, qofkay la yartahay hooyadu, ogow, hooyadu intaasay kulansatay. Waa inta aan uga naxariista badannahay, uga duwannahay ragga, uga adkaysi badannahay. Haddii maantay ay xanuunsato xaaskaaga, daqiiqad ilmaha ma hayn kara aabbo, wuu dhibsanayaa. Waxaa moodaa keligeed inay dhashay, Habeen oo dhan ay la taagan tahay, calooshay ku qaadaysaa, xaalado adagay maraysaa, haddana marka loo dhiibo way ku adag tahay inuu hayo. Sabarkaas badan waxaa keenayo inta marxaladood oo aan sheego ayaa keenayo. Ilaahay xaqeenna daa uu rogay, waayo maantay waxaan aaminsanahay shalay meeshaan joogno maanta ma joogno. Mar kale waxaan rabaa Sacdiye inaan ku idhaahdo waxaa tahay qof geesiyada, role model oo lagu dayanaayo, adkaysi badan ku dadaashay rajadeeda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa laga yaabaa qofka markuu qurbaha ka yimaado in la yidhaahdo qofkan waa diaspora ama waa qurba joog. Xaaladay la kulmaan aniguba aan soo arkay. Anigoo 10 sano joogay mararka qaarkood waxaan noqdaa diaspora dadaan u ahay weli, aniguna waan daalay, aadaan u daalay. Markaan fiiriyo meeshaan ka nimid iyo meeshaan joogno waan farxaa. Haddana marka mararka qaarkood la yidhaahdo qurba joogta iyo diasporada aadaan u naxa, waayo waxaan xasuustaa kuwo badan ama aan darisayn ama aan asxaabnahay oo aan ilmahooda xataa u ogolayn inay afka Soomaaliga ku hadlaan. Waxaa jira kuwo badan oo qurbaha jooga oo dhagaha ka xirta qofka Soomaaliga iyo Soomaaliya, guryahooda niyuusyadaba aan laga daawanin. Kuwaasaa la yidhaha diaspora ama qurba joog. Laakiin qofka noloshiisa soo qadimay, carruurtiisa iyo qoyskiisa ka soo tegay, ayadoo uu ku noolaan karo meel nabada, ayadoo carruurtiisa u jeedo, isagoo wuxuu ka walwalayay aysan jirin, waxbarasho iyo caafimaad haysta, haddana u bareeray inuu dadkiisa la dhinto, kaasi maaha qurba jooga, waa wadani. Marka Sacdiya waxaan rabaa inaan idhaa waxaa tahay wadani, rajadii dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee qurbaha ku nool ee dhex jooga dhul ayna u dhalanin, baakada ayagu aysan lahayn, dhaqaalo been oo lagu marin habaabinaayo. Dabadeed maxaa ay la kulmeen? Hooyadii aaday qurbaha, carruurteenna waxay galeen xabsiyada, carruurtii waxay durteen dhagaha, carruurteenna waxay noqdeen drug dealers, daroogada inay injection ama sanka ka qaataan daroogada, waxay noqdeen inay iib geeyaan. Waxay ku dabamareen ilmihii la geeyo qurbaha inay ayagu isdilaan, marna waa la dilaayay sanayay. Hana Academy inaan qayb ka nahay annaga. Fursaddaasi waxay ku timid in kursiga haweenka ugu sarreeya gobolka ay noogu fadhida Basmo ayay intaan fursadda ku heleen. Madaxda ugu sarreysa kursigaan ku lahayn ayaa waxay inoo buuxisay qof og bulshada, kana timid, ka soo bilowday shaqada waax degmo, maantana loogu fadhida kursiga talada. Dareenkeeda ayay intaan wax ku heleen iyo dhagaysigeeda, la tacaamulkeeda bulshada iyo shaqadii loo idmaday oo ay Basma dhammaystirtay ayay 30-kan arday maanta ku najixeen. Way adkayd ka hor inay fursadahan oo kale helaan. Waxaan leeyahay marka magacaabidii Basma, madaxweynaha iyo cid walba oo gacan ka geysatay way asiibeen, waana u mahadceliyeen. Waxaan rajaynaynaa inaan isku tashanno, qof walba oo muwaadina ama qurbaha ka yimaado ama halkan ha joogo, kuwa waxbaraya dalkay joogeen, hooyaa dhasho, waa dhalinyaro. Hooyadu waxay jeceshahay ilmo qurxoon, ubadkeeda wanaagsan, ehelka iyo dariska iyo kuway dhashay isku sii umaanaysaa, kalama jeclo, way damqanaysaa, waayo meel baana go-aysa annagu aan ognaho in raggu ayna dareemi karin. Rajada way qurux badan tahay, horumarku iyo isbeddelka muuqanayana waxaan uga mahad celinaynaa qof walba oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida. Haddaanay ku dhiman lahayn wiilal badan dhiiggooda ku daada lahayn, maanta maana habsaneen, aqoonna laysma weydiiyeen. Marka waxaan leenahay ciidamadeenna aadaan uga mahad celinaynaa, ayagaa suurtogeliyey amniga iyo horumarka aan gaarayno, in la ganacsado, in la shaqaysto, in hotel la furo, in wax la barto. Dadaalka iyo geerida ay ku dhimanayeen ciidanka, ka dulqaadidii cadowgay naga dulqaadeen, xorayntii caasimadday ku timid. Waxaanu leeyahay mar kale Sacdiya, Hano Academy iyo cid walba oo garab siisa iyo macallimiintaba way ku mahadsantihiin 100%. Haweenka gobolka Banaadir aaday u badan yihiin, way badan yihiin, baahidu way badan tahay, intaan iyo in ka badan. Intani maanta waa macallimiin. Maxaa ka soo baxa? Maxaa laga rabaa? Waad barateen, waktina waa laydin geliyey. Ma waxaad noqon doontaan harqaanada kuwa qaatee bakaaroole ka geey, mase waxaad noqon doontaan kuwa lagu kormeero ee ka faa'iidaysta xaafadda guriga hortiisa dhigta, ama noqda hal unug ama hal tiim ama saaxiibo isjecel ee ayagu isku soo gurmada, ee sida maaragtay kambani ah meel intay u furtaan ayagu shaqaysta, isbitaallada dharka u tola, ciidamada u diyaariya, la yidhaahdo Hano Academy gabdhihii ka aflaxay? Kumanaan badan ayaa wax naloo soo baray, mana haynoo suuqay kala galeen. Ma kuwii oo kalea noqon doontaan, mase kuwo ka bedelan, ka rajo fiican, horena u socdaad noqon doontaan? Taas gabdhahan weydiinaya. Dardaarankayga ugu dambeeya, waxaan rabaa inaad kula dardaarmo. Waxaad ka timaadeen gobolka Banaadir. Gobolku waa afar qayb: qaybta bari, bartamaha, Weliyow Cadde iyo galbeed. Afartaas ayuu gobolka Banaadir u qaybsanyay. Waxaan rabnaa inaad qayb qayb isugu xirantaan, inaad isjeclaataan, inaad noloshiina iyo guryihiina aad wax ka beddeshaan. Haddaad tahay gabar yar weli aad waxba dhalin, mustaqbalkaaga wax fiicanaa kugu bilowda, rajadaada horey u soco. Ugu dambayn, mar kale waxaan leeyahay Hano Academy, Sacdiyo maamul, kumanaanka hooyo ee aan qorin ee aan waxbaranin inaad soo dhawaysiin markaan iyo dufcado badan aan isugu nimaadno. Ilaahayna noo fududeeyo, macallimiintan aan idhaahdo jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Barnaamijkeennina waa soo maaragtay gebagebo. Markaan aniguse aan idhaahdo isku tashi, walaalnimo, isjacayl, Soomaalinimo, hal tiim oo ah Hano Academy gabdhihii ka soo baxay oo meel lagu booqdo iyo mustaqbal wanaagsan.